رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي
Qalbiga ayuu dabciyaa. Sheeko ayaa laga sheekeeya cajiib badnayd. Nin magaalo joogo, salliga nebiga ku saabsan sala Allahu calayhi wasalam. Nin magaalo jooga ayaa dayn lagu lahaaday. Miskiin, faqiir, sabool, maa cindu shay, waxba ma hayo. Markaasuu amaahday lacag buu 500 oo diinaar ha laysiiyo. Lacagtii baa la siiyey ninkii. Ninkii baa yidhi, de goormaad soo celinaysaa? Xilli buu u qabtay. Xilligii baa yimid oo lacagtii baa la yidhi keen dee dayntii shantii boqoloo diinaar keen baa la yidhi. Ma hayo buu yidhi, waxba ma hayo. Qaadigii baa la geeyey ninkii miskiinkee saboolka ah. Qaadigii baa loo geeyey. Haye qaadi, ninkan amaah ma ka qaadatay? Haa. Xilligii waxba ma hayo, ha la xidho buu yidhi. Ninkii miskiinkii daynta lagu lahaa baa yidhi, berritoolaan soo noqoniye, maanta ubadkaygii iyo islaantii han soo macasalaameeye eh, dacawa maanta ha la ifasaxo, ila in la ixidhayo lama ogeyn. Markaasuu qaadigii yidhi, maxaan kugu aaminaa inaad berritooda soo noqonaysid, mama ku xidhaya? Markaasuu yidhi, damaanatii rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaah baa nebiga idamiinin buu yidhi. Qaadiga waxaad mooddaa inay samxatu saalixiin inay qaadiga ku jirto. Waa iska rumaystay, waahi buu iska tagay. Miskiinkii islaantii buu u tegey, wuxuu yidhi, beri waan xidhana, wixii yaraa ee jeelka ii duuduuba, intaana reerka ku sii wadwada, saasaan isku ogaana hadda. Markaasay islaantii tiri, dhegayso, soo saas ma aha oo qaadigii maanta wuu ku soo daayey? Haa. Muxuu kugu soo daayey? Wax kale markaa waaye, cid idamiinata rasuul Allah baan kula isakay intiibu isakay rumaysto, waa isakay soo diray. Subxaan. Islaantii fariideed maxay tidhi? Haddiiba taa maanta lagugu soo damiintay, fadhiiso, nebiga ha ku sallina ilaa salaada fajar la imaamaya. Fadhiiso haddaba, ku salli Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli sayidii Maxamed. Halkaas nabigana ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Salaadii fajar ka hor hurda qabato, waa iska seexday. Riwaayad waxay leedahay sheekadu, Nebi Maxamed buu ku riyooday ninkii sala Allahu calayhi wasalam. Aroorta u tag buu yidhi ninka bari saabka magaalada ka ah, iga bixidha dayntii 500 ee diinaar. Hadduu ku weydiiyo maxaa kuu calaamada, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, adiguba nebiga waad ku sallidaa in badan sala Allahu calayhi wasalam, maalintii 1000 jeer baad ku sallidaa. Maalintii ugu dambaysay shaki baa kaa galay kunkii inuu dhammaystiran yahay inaanu dhammaystirnayn. Rasuulullaahi wuxuu ku leeyahy way kaa dhan tahay. Intii buu u sheegay barisaabkii. Barisaabkii baa warsaa waan sameeyaa, 500 horta hoo buu yidhi, dayntii iska bixi, 2500na adigu qaado. Subxaana rabbika. Ninkiiyo 500oo dayntiina haysta, 2500na haystaa u yimid qaadigii. Markaasuu yidhi, horta ballantii waa aniga maanta iskeenay, waan imid, shantii boqolna waatan. Waar shantaada hayso buu yidhi, shantaada hayso, sababtaada awgeed baaba Nebi Maxamed ku riyooday aniguna sala Allahu calayhi wasallam. Qaadigii baa shantaa boqolna anaa bixinaya, tag. Kii daynta ku lahaayoo cararayaa yimid. Markaasuu war ninkii aaway dayntaan ku lahaa? Ninkii dayntaan ku lahaa aaway? War waa kan. Markaasuu yidhi, war shantii boqol waa kaa saamaxay, sababtaadaa Nebi Maxamed ugu riyooday sala Allahu calayhi wasalam, waa kuu daayay. Dee ninkii isagoo maasha Allah ah oo la xidhin, wax weyna aan goosan, Nabi Maxamed ku sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Asalaatu calaa rasuuli illaahi aakhiro keliya maaha, adduunkay kurbadda faydaa. Asalaatu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, ood weliba qalbiga kaga salinaysid nebiga, ood ku daraysid diintaad faafisaan faafini, juhdigaad bixisaan bixini, ballantaad gashaan kula geli, yowma alqiyaama inaan kula kulmaan diyaaru ahay. Uqsimu billaahi baan ku dhaartay, saxaabadii agtaada joogto dhiigga kuu shubay inaanay yowma alqiyaama iga kaa xigaynin. Waan ku soo siqi, jilbahaan kula soo siqi, inaan waxaan raba Abuubakar agtiisa aniguna dego radia Allaahu canhu. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Himadaada kor u qaad. Yowma alqiyaama nebiga inaan jaar la noqono maynanu doonayno? Ma doonaynaa mise ma doonayno? Ma saxaabadaynu daynaa? Ma taabiciintaynu uga hadhnaa? Mise innaguna inaanu ka mid noqonnaan rabnaa? Hee hadda juhdiga hala kaalayna markaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Asalaa aliktaaru min dikri, dikriga Ilaahay in la badiyo bijamiici ashkaalihi.
بكتابك وانفعنا، واجعله لنا حصنا وهدنا.